Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idal ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Marwada madaxweynaha ee dowlada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqatay cisbitalka Xalane, halkaasoo ay ku jiraan qaar kamid ah bukaanada ciidamada dowlada Jabuuti, kuwaasoo ay dhaawacyo kasoo gaareen qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aweys Jilacow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sahre Cumar Xasan oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Jabuuti ayaa maanta booqday isbitaalka ay gacanta ku hayeen ciidamada AMISOM ee Xalane, halkaas oo lagu dabiibayo ciidamada dowladda Jabuuti oo ku mideysan howlgalka AMISOM oo dhowaan kusoo dhaawacmay weerar iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ay tagtay isbitaalka Xalane waxa ay mid mid u booqatay qolalka ay ku jiraan bukaanada, waxaana intaasi kadib ay guddoonsiisay lacaga ay ugu talagashay dhaawacyada ku jira isbitaalka Xalane. Afhayeenka ciidamada AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumud iyo saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Xalane ayaa marwada madaxweynaha u sharaxay xaaladda isbitaalka iyo sida waqtigan ay tahay xaaladooda caafimaad ciidamada Jabuutiyaanka ah ee kusoo dhaawacmay qaraxyada iyo weerarada ka dhacay saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dayib Dubad Roble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, ayaa marwada madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadceliyey sidii ay ugu danqatay ciidamada Jabuuti ee dhowaan ku dhaawacmay qarax iyo weeraro ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marwada madaxweynaha Soomaaliya Maama Zahra oo maanta booqasho ku timid halkan oo lagu daweynayo dhaawacyadii qaraxii foolxumaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Run ahaantii waa tallaabo aad u qurux badan weeyaan, annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dhaawacyada halkan joogaay waa dhaawacyo aad u khafiifa weeyaan. Waxaan u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad deg dega oo iyagana siiyo. Arrintani maaha arrin ka hor joogsanaysa ciidamada AMISOM guud ahaan inay waajibaadkooga ay gutaan. Waxaa halkan loo yimid waxa weeyaan in dhibaatada lala qaybsado ummadda Soomaaliyeed, in wax lala qabto, in maaragtaanay laga daafaco cadowgani kusoo duulay. Annaguna gaar ahaan reer Jabuuti waxaan aad iyo aad aan maaragtaanay awooddayada u saaraynaa inaan si fiican uga qayb qaadanno dib nabad soo celinta Soomaaliya.
Maama Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu tacsiyeysay dowladda Jabuuti ciidamadii kaga dhintay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee qaraxyadu dhowaan ay ka dhaceen, waxayna sheegtay in waqtigan ciidamada Jabuuti iyo dhammaanba dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ugu mahadcelinayaan sida qiimaha badan ay dowladdu u caawinayaan.
Dadka dhaawaca ah oo dhiban oo Soomaaliyeed, Soomaalidooduna ay Soomaalidii aan aad u jeclaan ay tahay, ayaan dhibka iyo dhaawaca gaaray aan la qaybsanaynay. Dhaawacoodu waa uu fiican yahay, waa aan soo arkaynay wax, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinay, waa fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka reer Jabuuti waa Soomaali asala, dadka iyagoo Soomaali ahaa reer Jabuuti reer hebel la kala yahay, waa reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa garabkeenna, waa gaashaankeenna, waa wehelkeenna. Meesha ay ku dhinteen waa dhulkoodii, dheeldheel kumay tegin. Adduunkay tegi lahaayeen hadday meelo tegayaan, laakiin dee dhulkan waxay u yimaadeen waa inuu dalkoodii yahay, waa inuu dadkoodii yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaga maaragtay weligood maaragtay ha guulaysteen Ilaahay idankiisa. Maaragtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka ilaa waqtiyada xaadirka la taagan yahay, waxaan u rajaynaynaa guul.
Dhowaan ayay ahayd markii weerar iyo qaraxiis xigay ee xarakada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo isugu jiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo dad rayid ah. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.